Halkan oo ah xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco waxaa aas qaran lagu sameeyey taliyihii taangiyada qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland, marxuum Mursal Ibraahim Xasan Meegaag, oo shalay lagu dilay magaalada Burco. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo dadweyne aad u tiro badan. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo booliiska, barasaabka gobolka Togdheer iyo dadweyne kale ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, ciidamada qaranka Somaliland iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay marxuum Mursal Meegaag.
Waxaynu joognaa aaska marxuum gaashaanla dhexe Mursal Ibraahim Xasan oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna ahaa taliyaha guutada taangiyada ee qaybta 12aad. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marxuumka waxaa dishay gacan ka xaq daran ayuu ku dhintay. Waxaannu ka tacsidaynaynaa marka koowaad qoysaskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan walaaladii iyo eheladiisii oo dhan. Marka labaad waxaannu ka tacsidaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan iyo ehelkiisii iyo dhammaan eheladii uu ka baxay oo dhan ayaannu ka tacsiyadaynaynaa.
Waxa weeye, halkan waxaynu u joognaa tacsidii ama geeridii ku timi gaashaanla dhexe Mursal Ibraahim Xasan oo gacan xaqdarin ku dishay taliskiisa, weliba xerada dhexe. Waxa weeye, waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisii, ubadkiisii iyo oryihiisii dhammaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ciidanka qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Mursal Ibraahim Xasan, gaashaanla dhexe, taliyihii guutada afraad qaybta 12aad, oo aynu maanta ku aasayno xabaalihii Burco, oo habeen hore ay dishay gacanka xaq darani, isagoo u socday shaqadiisii iyo waajibaadkii qaran ee uu gudanayey, isagoo u socdo u guuragelaya ay gacanka xaq darani dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka kornaylka ahaa in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteenba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ubadkii iyo carruurtii uu ka tegey iyo haweenkii uu ka tegey, ciidanka qaranka gaar ahaan oo uu ka tirsanaa oo lafdhabarkiisa qaybta 12aad. Anigoo abbaanduulihii qaybta 12aad ah, waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa, si gaara aan uga tacsiyadaynayaa carruurtii iyo waxaan ku dhahdaa xaasaskii iyo ciidankii qaranka, dhammaan ciidamada qalabka sida, ummadda reer Somaliland, gobolka Togdheer, dhammaan waxaan uga tacsiyadaynayaa kornaylkaa ku geeriyooday gacanta ka xaq daran ee ay dishay.
Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka qaranka, anigoo ka wakiila taliyihii ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidanka qaranka. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiraanya leh ee Allaha u naxariistee gaashaanla dhexe Mursal Ibraahim Xasan oo gacan ka xaqdarani dishay. Saacaddiisii buu dhintay, nin waliba wakhti buu dhimanayaa, waynu ku wada xukumannahay. Ka qaybta 12aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Togdheer iyo eheladiisii iyo carruurtii uu ka tegey, Ilaahay cawil khayr qaba ha ugu beddelo, samir iyo imaanna hayna ka siiya dhammaanteen.
Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaan ciidanka qarankana, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo reerkii iyo intii uu familkii uu ka geeriyoodana. Waxaan leeyahay cawil khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Nin walba maalin buu leeyahay oo maalintiisii gacan ka gardaran baa dishay.
Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuum Mursal Gaashaanle Dhexe Mursal Ibraahim Xasan, Mursal Meygaag, oo gacanka xaqdarani ay dishay. Waxaan marka hore Ilaahay aan marti uga nahay, shufaaca uga nahay oo aan u taagannahay qorraxda in Ilaahay u naxariisto, inaannu markhaanti ka noqonno inuu ahaa nin khayr qaba oo ehludiin oo ehlu cibaado ah, inaannu markhaanti ka nahay ayaannu halkan u soo istaagnay, Ilaahayna shufaaco uga nahay. Marka hore samir iyo iimaanba Ilaahayna ka siiya guud ahaan qaranka, gaar ahaan reer Togdheer iyo ciidanka qaranka qaybta 12aad baan ka tacsiyeynayaa. Waxaan gaar uga tacsiyeynayaa eheladii iyo asxaabtii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo faamilkii iyo xaasaskii uu ka geeriyooday Mursal. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo.
Mursal Meygaag Kaneec Wuxuu ka dhintay qarankan Somaliland buu ka dhintay. Gaashaanla sare Mursal Meygaag Kaneec wuxuu ka dhintay qaranka, guud ahaan qaranku ka dhintay, gaar ahaanna wuxuu ka dhintay, maxaan idhahdaayey, faamiliga aan ka soo jeedno. Ilahay waxaan ka barya Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, ducada loo duceeyeyna Ilahay inuu aqbalo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Nin qaran buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay.
Ilaahay u naxariisto Mursal Meygaag Kaneec. Wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa gees qaran. Waxaan ka tacsiyadeynaa ugu horeyn faamiligiisii iyo qoyskiisii. Mar labaadka waxaan ka tacsiyadeynaa qaybta 12aad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay. Wuxuu ambabaxayay oo ku socday howlgal. 3dii habeennimo iyo 20 daqiiqo ayaa gacan ka xaqdaran ku dishay gobolka Togdheer. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay faamiliga iyo maxay toy deegaankaba in Mursal Miigaag uu helo cadaalad oo uu helo xaq.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.